Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo si gaara ula hadlay telefishinka SBC ayaa dhaliilo u soo jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Maanta waxaa golaha la hor keenay miisaaniyadda dowladda ee 30aad ee sanadka 2021-ka. Waa daraska miisaaniyadda. Buwaag taasaa naloo qaybiyey. Buugga waa ka buuggu intuu leegaya waa arkaysaan. Waxaa caadadu tahay in la soo akhriyo. Markii uu khudbaddiisa naga hor akhriyey wasiirku ayaa markiiba wuxuu leeyahay guddoomiyuhuna yidhi su'aalo ciddii weydiinaysa hays qorto. Waxaanu ku nidhi de maxaanu su'aalo weydiinaa buugga intaa la eg? Wuxuu u baahan in lasoo akhriyo markaa wax laga weydiiyo. Wuxuu yidhi miisaaniyad faahfaahsan baa laidin hor keenay. Isagii baaba u hadlaya guddoomiyihii wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyadda faahfaahsan baa laidin hor keenay oo laidin soo hordhigay, marka loomama baahna in su'aal la weydiiyo, shirkuna waa xidhan yihi. De waxaasi hoggaamin maaha, guddoomin maaha. Maalin dhawoodna waa arkayseenoo xeer hoosaadku wuxuu qabaa haddii laba soo jeedinoo timaaddo, waa maalintaa inkastoo dibadda uga maqnaydeen anuga hoos, laba soo jeedinoo hadday timaaddo oo laba qolo, laba qof soo kala laba xildhibaan ama laba mudane soo jeediyaan laba soo jeedinood, xeer hoosaadku wuxuuna farayaa in la geliyo cod. Marka maalintaan waxa la waxba la gelin maayo, midunbaa la qaadanayaa. In maantana waxba la soo akhrin maayo. Haddaa imika weydiinaysaan wasiirka su'aalo weydiiya, dee wasiirka buug intaa la eg baana loo dhiibay, iminku baana loo dhiibay, goormaanu soo akhrinay? Maxaanu ka ognahay xogta ku jirta? Maxaa la tahriibinayaa? Mataqaanaayey fool erigan wax la fool eriyayaa muxuu yahay? Maxaa ku qarsoon buugga intaa la eg? Wuxuu u baahan yahay waqti la soo akhriyo, laga baaraan dego, kadibna su'aalo hufan wasiirka la weydiiyo. Arrinka waa la diiday, laakiin waxaan u malaynayaa arrinkaas inuu wax u dhimi doono ansixinta miisaaniyadda, sababtoo xildhibaanadu dhammaantood waxay yidhahdeen maxaanu weydiinaa, mabaanaan soo akhriyna. Guddoomiyuna wuxuu yidhi bahal faahfaahsan baan idin hordhigay, wax kale uma baahna, shirkan waa xidhiyey. Haddaba waxaan leeyahay shirka marka laisu soo noqdo miisaaniyadda, haddii miisaaniyadda la hor joogsado, shirguddoonkaa ka mas-uula.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu baaq u diray wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire.
Wasiir, xaq baanu dadkaanu matelaa. Halkan wasiirka waxaan uga gudbinayaa fariin inuu soo noqdo markaanu soo akhrino, uuna hor yimaado oo aanu su'aalo weydiinno. Markaa dastuurka, waajibaadka dastuuriga aanu ka gudanno, ama aanu yeello miisaaniyadda ama aanu diidno. Marka anigu odhan maayo imika waanu diidayna ama waanu yeelaynaa, ka hor dhici maayo, golahay ku xidhan tahay. Laakiin waxaanu xaq u leenahay inaannu soo akhrino buuggan oo aanu ka soo baaraandegno oo dhuuxno oo meelaha lacagta lagu shubay, meelaha lagu yareeyey, sababaha loogu yareeyey, mudnaanta waxa loo siiyey inuuna siiyo wasiirku xaq baanu u leenahay, dadkana waanu ku matelaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.